Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa maamuwaanaya mar kale. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa caada sixista, yaa sixis wanaagsan caadadaas ka wareysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta dhegaysato meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxalaala waxaa iskala tacaalaysaan, Allaha idinla garab galo. Fahansiin iyo faahfaahin waaye arrinka. Haddee sida uu yahay adaa iga og. Hadduu wacan yahayna Allaha kuusii siyaadiye, Ilaahay baa wax oge. Hadduu wareersan yahayna Allaha kuu toosiye. Dhiirigelintaane insha Allah kusii tiirso danahaaga. Soo dhawaada. Howlaha haweenka markay wareeraan iska howlo badan. Marka hadday noqoto, ka raalihaada qalalafta, hadday noqoto la tacaalka caafimaadka guud, hadday noqoto la tacaalka caafimaadka gaar, arrimo yaryaro waxaa jirta gabdhuhu markay isku arkaan dhakhtarka ay haf iyo balo oo dhahaan, kabacdina dhakhaatiirtu ay dhahaan ma naqaano waxaas waxaas, maxaa sameeya, ma ogi. Haddii kale waa qaliinba, waaba qaliin, ama haddii kale waa xaaqis ama buufis ama iskaano, dhiigagaan dhammaanayni, howlo isdaba socdo. Marka gabdhihiina waxay rabaan wax yaroo simbalahoo ay fahmaan. Marka wixiina waxay kusoo biyo shubanayaan wax isku jiri jiro, hadday noqoto farxadaada, hurdadaada, nadaafadda gurigaaga, udgoonkaaga, quruxdaada iyo hanaankaaga, niyad dhisidaada, waxyaabo yaryaraa caafimaadka dumarka caawiyo. Marka meelahana waxaan ku aragnay dad la leeyahay carafta maxaa jeceshahay, kalarka noocee jeceshahay. Hadday noqoto texture, texture waxaa la yidhahdaa like maxaa laga wadaa texture? Texture waxaa la yidhahdaa like waxa lagu seexdoo kale ama dharka la xirtoo kale, noocee jeceshahay. Dadka qaar waxay jecel yihiin waxyaabaha softiga ah, waxay jecel yihiin waxyaabaha velvetka ah, waxyaabaha super softiga ah, udgoon noocay jecel yihiin, kalarada qaaray jecel yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa khilaafka dumarka siday jirkoodu dareemaan. Waxa hadda dadka adduunyada saqiirkana ma fahmi karo, waayeelkana ma fahmi karo, ninka raggaana ma fahmi karo. Waa wax quseeyo qabowgaaga iyo kuleylkaaga, hadalka saa u jeclaan lahayd, like hadal macaan, hadal degan, hadalaa wax ka fahmi kartid. Soomaaliyaaba tiribo hadalhay kii wax taraayhay. Adiga nooca saa wax u jeceshahay, like adeeca, like haye haye. Markaad nolosha aad waxaad rabtaba, wixii la rabay Ilaahay baa laga helaa, laakiin dumarka naftooda waxay qanacdaa markay noqdaan maqsuud. Xataa waxaa la yidhahdaa haddii loo fiirsado dumarka markay maqsuudaan ama ay say wax u rabaan u helaan, say wax u rabaan u helaan, hadalkooda ama qosolkooda waa like markay proud yihiin, markay faraxsan yihiin, ay qanaaco haystaan, wuu ka duwan yahay marka kale uu normalka yahay. So markii study la sameeyey waxaa la ogaaday dumarka aan maqsuudka ahayn way qayliyayaan, way degdegayaan, way hormoon qalqalayaan, way jir xanuunayaan, way xasuus baabi'inayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isku jirjiro ayaa hormoonka dumarka hor istaago oo mushkulad ku noqdo. Wixiina waa wax simple oo adiga lagaa rabo sameyntooda. Hadday noqoto raadi udgoonka adiga aad jeceshahay, like waxyaabaha adiga udgoonka aad jeceshahay, then dooqaagi waay. Adaa lagaa rabaa inaad udgoonada dukaamada gada iyo intaa dhex marto, macuuda, ma cadara, ma unsiya, ma barafuuna, ma kareema, inaa isdabarto ood weliba waxa kaa farxiya aa ogaatid, kalarka gurigaaga derbiga la marinaayo, qaabkaa noloshaada u sharaxanaysid. Dabcan hadduuna dhaqaalaha ku ciilaynin, then adaa lagaa rabaa. Koob haddii gurigaaga la keenayo, koobka aad rabto oo dooqaaga ah, mar kastoo dooqaaga laguu daayo maqsuudaa noqotaa. Laakiin innaga saas uma ogin. Ilaahay iidankiisa dad qaarkeen waa ognahay, laakiin dadku ma u wada fahansanaa saas. Marka hadalkaaga la qiimeeyo, maqsuudaa la noqdaa. Inaan iska mahsanahay ama dhalinyaranahay ama qof weyn aana oo saa hayaacda naga noqoto maahane, dumarka qaar way ogyihiin marka la hadal adeeco maqsuudaa noqonaa. Marka Ilaahay idankiisa lagugu faraxsan yahay ama laguu duceeyo, waa farxnaa.
Marka laguu hadiyeeyaa kasii fiican. Ilaahay baa wax naga ogee, dumarka gacan ku hayn waayaa layidhi. Marka haddii cid kale haddayna gacan kugu hayn, inaad adigu isku haydo gacanne waa muhiim. Marka halkaana waxaan aragnaa isdardarkii caafimaadka, qoyaan la-aan, ama qoyaan waxaan ka wadaa dhala dhala la-aan, caado la-aan. Haddii laysbaaroo kale dadka qaar lala soo bursado, caafimaadkii baa halis ku jiro, ama tarankiiyaa waxaa galay dhaawacaa galay tarankii, ama da-diyaana hayso, tarankiina wuu dhaawacmay. Marka isku buuqaas iyo walwalkaas iyo fikradahaas qaldan iyo waxyaabahaas amuurahaas aanan ku farxin, dan waxbay noo dhibaan. Marka kasta oy gabadhu qanacsanayn, waxyaabaha jirkooda ka imaado sida daal fara badan, timahoo ciyoo ciroobo, dabcan nafaqa daradana way ku xiran tahay, maqaarkoo daalo, korkoo gabow ama da' ka muuqato, nervis, xataa waxaa soo galaa la yirahdaa qadka wadnahoo jafaalmayo. Laakiin way noqon kartaa shaaxii badnaan cabeyne, qaxwiyaan cabeyne, cunadii bilaa nafaqada aheedoo dhiiglaanta nagu riday oon cunaynay, waxyaabahaasoo dhanaa keenayo oo keeni karo. Marka jirku wuxuu rabaa inuu nafaqaysto iyo inuu farxo iyo inuu nasto iyo inuu iswasaq bixiyo, ama dhidid ha bixiyo, ama kaadida iska kaadihaynta is nadiifidiyo keliyaha, ama saxarada ha is nadiifiso, ama beerku ha is sifeeyo. Adigu sifeyntu waa u fiican tahay. Marka gabar walba oo gabadha kale gacan ku hayn ay ka haysato, tarankeedana wuu raagaa, quruxdeeda way raagtaa, farxadeeda way raagtaa. Marka gacan ku hayntaas marka loo baahdo oo la tabo, ila meeshan waa meel dhiirigeline, dhakhtarkii ma ogi uu ku leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, oo dhakhtarkaad waxaad ka filataa wax walba oo jirka ka qaldanaado jawaabteeda inuu ku siiyo. Dhakhtarkiina wuu qiyaasi karaa arrinka kaa maqan waa arrin daryeelkaaga u baahan. Marka gabdhaha isdiyaarinayo oo isku diyaarinayo uur qaadista, Ilaahay baa bixiye, Team Blue Diamond soo dhawaada, welcome. So waxaa la rabaa huwa waxa loo yaqaano la shaqeynta caafimaadka, caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Raximku wuxuu ka mid yahay xibnaha lala shaqeeyo oo sida qaaskaa loola shaqeeyo. Shaqada loo qabanaa raximku maxay tahay? Shaqada loo qabanaa waxay tahay, de anigu melihi dadoo dhan waa lagu wada qayliyaa ama ayagaaba qayliyaba. So labada wuxuu laga ilaaliya waxay tahay adna inaadan qaylin, Allana nama bade inaana lagu qaylinin. So buuqa, qaylada, simxadda si dadbanna way ku timaadaa, ama gabarahow ama madax bannaanow ama garoob ahow ama xaasahow. Sideedaba qofka dumara buuqii qaylo uma fiicno, ayadiina iyada qaylisa in lagu qayliyaba uma fiicno, waayo riximkaas waxqabad ma leh haddii la qayqayliyo ama qofka uu murugoodo ama uu rafaado ama uu isla hadlo. Okay, riximku waxa waaye waa ubax. Okay, ubaxaasuna daryeel u baahan yahay, wax la cuno, wax la cabo oo wanaagsan oo waxtar leh. Okay, kolley adduunyo waaye waxa ugu fiican oo top top topka wada ah oo lifestyle-ka oo dhan ah, laga yaaba inaan la wada heli karin, laakiin dadaalku wax laanuu dhaamaa. So qofka dumaran inay fahansan tahay way fiican tahay waxyaabaha caawiyo riximkeeda. Okay, waxaa la yidhaahdaa dadaalka wuu u fiican yahay dumarka. So dumarka dadaalaya waxaa ka yaraada pressureka dhiigga ama high blood pressure. Dadaalka intaa ku jirtid, dabcan markaa gacanta isku haydiyo markay hayacda tahay waa kala labo. So pressureka dhiigga lama amaanin, ama hormoonka looma amaanin, ama fertilitygaba looma amaanin, waa isla meeshii. Arrinka kale waxay tahay dadka gacanta isku haya ciladaha dhiig subaga oo kale ma haleelaan, waayo qof dadaalaya iyo qofaan dadaalayn isku mid maa. Qofkaan dadaalayn waxaa laga yaabaa baasti suuga inuu iska dhex boodiyo, bariis iyo hilib, wax sidii cadday lagu shiilo inuu iska dhex boodo, because shidanaa shidanba waa maba ogabahe. Qofku waxaa la yidhi waxaadan ogeyn kuma damqaan, damiis kama walwashidaa laga wadaa, sax? Marka wixii inaa og tahayna waa muhiim, oo waxyaabaha qaarkood ogaanshaha u og tahay keliya aa iskaga dhaafto aaday muhiim u tahay. Okay, taasi waa meesheeda. Arrinka kale oon dhiirigelinta idinka siinayo waxay tahay marka gacanta laysku hayo baaristaa badan. Soo cilladaha dhuunto oon dhib joogtaa maalin walba kugu haynina waxaa kamid ah beer subaga oo kale. Laakiin beer xanuun fertility looma amaanin, lama dhihin qofka beer subaga haysta rag iyo dumarbu infertility uu galayaa ama uu ku jiraaba lama dhihin.
Laakiin lama ammaanin he, waa waxyaabaha isla tacaalka ka horeeya uur qaadista la sameeya ka mid tahay ama ogaashada. Okay, ku xisaabtanka da-da aaday muhiim u tahay, sababta oo ah sida loo socdo ama ha soo da horumarto ama ha dib dhacdee, menopause madaxa lala galaa. So menopausekana wuu soo hormaraa oo wuxuu noqdaa si premature ah. Dumarka weli taranka rabane kelmadaas waa dhibtaa, dhalma dhigista ee menopauska aaday u dhibtaa. Okay, inta badan waxaan arkaa inay aqbalaan gabdhaha ilmaha u kala koreen oo ilmoodu ilmaba dhali karaan oo halkaa ka baxay, they don't mind. Haddii marka menopause oo imaado, Ilaahu ila heshiisii waaye, daalkiisii, dawaqaadiisii, madax xanuunkiisii, maaragtay, waxyaabaha ka yimaado, ilaa waa dhalmo dhigisti dhameed, waa kala wareegii dhammaa caafimaadka. Sidii shalay markaad u qaangaartay ood xoogaa usoo weynaatay, jirku isku bedelay, dhankan kalena waa isbedelayo, dhankii kale waayeelnimada ku wadaa. Okay, so la shaqeynta jirka waa kaasaa, taasuna halkaasay muhiim ka tahay. Okay, hagaajinta ay rabto hormoon qalqalka, hagaajintuu rabaa marka ka hadlaynaa, muxuu haleeyaa? So siyaabo kala duwan iyo videoyo kala duwan inaan uga soo hadlay way dhici kartaa. Waa dhiirigelin, u fiirsa jirkaaga. Marka u fiirsashada waxay kaa caawisaa haddii hormoon qalqalka uu cilad ku keenay keliyaha, ciladaas oo ah kaadi aan badnayn inay ciyow ku qabato, mararka qaarkood kaadidu inay timaaday fakato, habeenkii oo kale hurdada inay kaa kiciso, in laga walwalo in macaan uu jiro, because macaankaa symptomyadaas leh. Marka macaanna mahane, waa hormoonkii oo isbedel ku imaanaya, laakiin symptomka ku tusay dhanka kaadi haynta waaye. Hadhow gabdho waxay dhahaan, saaki haddaa musqul gale ilaa caawa waan hayn karay, haddana maxay tahay, xataa anoon biyo cabinaanba musqul baabaahanahay, waa maxa waxa qaldan? Marka dhakhtarkuna si toosa kuuma dhihi karo hormoonkaaga isqalday, ma naqaano, ma naqaano. Maybe in lagu soo siiyo antibiotic, lagu siiyo infection yar waa lagu dhaho, adigu madadaalo. Okay, madadaalo. Laakiin meeshaas wuxuu rabay support. So dadka qaarkood markay support helaan, dhiirigelin helaan, sheekooyinkan oo kale ku nastaan, nafaqooyin bilaabaan, kurbada iska yareeyaan, adiga kaadida ma aragta, aniga ma arkine, jadwalkeeda waa isi saxaa. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhegeysi wanaagsan. Waxaan joognaa qolka caado sixista, caado sixis sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale waxay tahay u fiirsashada tabartaada. Hormoonka tabarta uu baabi'iyaa, lafa xanuun, murqa xanuun, daal, niyad jab, sibuu qofku wuxuu u dareemayaa laakiin inuu macluul kasoo kabtay iyo xanuunaad culus inuu kasoo kabanaa camal. So tabartaada u fiirso, moo aa energy haysatid waa moo ay ku fiican tahay, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay waa qalaylka. Marka inta badan qalayl hoostan ku cararaa, macdanta qalayl noqoto, laakiin timuhu qalaylay noqdaan, indhuhu qalaylay noqdaan, maqaarku qalayloo noqdaa, lafaha way isxoqaan, I mean korka dhanaa qalayl noqdo. Meelo qalayl la yaab leh aanan weligaa ku arkin baa laga qalalaa oo korka ka mid ah, oo qalaylkooda haddaa saas u xoqdid qaraf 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 ay ka yeerayso zaa'id. Soo qalaylkaasna waa in laga warqabo, waa wow jiraa. Arrinka kale waxay tahay cuncun. Hormoonka markuu isbedelayo cuncunaa jiro. Soo dadka qaarkood dhuuntaa cuncunto, qaraac maanta oo dhan waa hargabna ma qabaan. Dadka qaar dhagaha cuncuno, markaasi maanta oo dhan ay dhahaan, maanta oo dhan waxay raadinayaan inay gunta dhagaha cuncunaan. Dadka qaar labada cagooda loogaga soo tuuraa cuncun, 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 cuncun. Labada cagood ma ka bixi kartid gacanta, waa xoqe, waa xoqe, waa xoqe, labada gacmood oo symptomkee. Dadka qaar waa tinta, ama tinta ma aha inay injir qabaan, inay agool qabaan, tintu waa nadiif. Dadka dhexela tinteeda fiiri, maaragtay, madaxeyga kugteyda fiiri, maxaa qaldan? Coon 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 tinta dhan. Marka waa lagu wareeraa isbedelada uu hormoonka keeno markuu rabo inuu baaba'o. Symptom aad u fara badan uu soo tuuraa, symptomkaasna gabadhaa laga rabaa inay ka fiirsato. Marka markii dhakhtarka loo tago, dhakhtarka wuxuu dhahaa ma ogi, ma ogi. Way qiyaasi karaan qaarkood qofaa tahay taranka weli ku jiro, laga yaaba xagga dambe inaa sii taagan tahay, hormoonka inuu fara kulul kugu hayo way dareemi karaan. Marka la talintii lagaa dhiirigelin lahaa, laguu sheekeyn lahaa, isku fiirsan lagu dhihi lahaa, waqti badan lagu gelin lahaa, yaa kuu haaya hee? Dhiigaa lagaa baaraa, jawaabtaadaa lagu siiyaa, hormoonkaaga qaaraa kacsan, qaaraa dhacsan, Ugxaanti waa dhammaatay, hebelobolasaane imood. Adna waxaa rabi lahayd sheekooyin aa ku nasatid oo hormoonkaaga quseeyo. Kabacdi wixii aa ka qaban lahayd aday ku jirtaa. Marka haddaad cusbo dhexgeli laheed oo baafka ka buuxsan laheed ama weel lugaha aad u dhigan laheed biyo kulul cusbo aa lageli laheed, haddaa qur'aan isku aqri laheed, haddaa saliido inta qur'aan lagugu aqriyo korka aa marsan laheed, haddaa cunada bedelo laheed, haddaad daryeel raadsan laheed, haddaa dadka kaa qaylisiiya ka leexa laheed ama ka gaabsan laheed, ahlaan wasahlan dhihi laheed. Haddaad qayladaada sii wadanayso khiyaarka, dadka qaar inay isbedelaan ma rabaan. Marka halkaana waxaa gabdhuhu la taagan yihiin: maxaa la ooyaa, maxaa la barooranaa, maxay timuhu ii ruqruqeen, muxuu korku waayeel ii noqonaa, ii sii daalaa, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Dhiirigelintaan ku nastay insha Allah. Ilaahay baa naga og wax qaldan, laakiin hormoonka markuu isbedelo wuxuu keenaa 100 howl oo kala nooca, 100 howl oo kala nooca. Afkaas cuno la qaataa iyo wax loo cabiyo, wax loo cuno waa qayb ka mide, laakiin aqoon in loo lahaado hormoonka oo qalqal keenay waa muhiim. Arrinka kale waa naxdin. Naxdin sida inay wax dhaceen oo kale, qalbigaa ku huraa, waxay yihiin lama yaqaano. Dadka qaarkood waxay dhahaan anoon filanaynin oo mashquul oo howl ku jiro bay naxdinta igu soo boodaa. Markaasoo qalbiga wuxuu dhaha bag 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 bag, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Sometimes gurigii aan wacay dhahan gabdhaha qaar, maamo ciddii aan wacay, way nabad qabeen, anigana wadnihii way i karay. So they call anxiety wuu leeyahay, qalbi naxnaxaas wuu leeyahay. Arrinka kale waa sariirtaa tagay, wax hurdaaba male, gadoon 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 gadoon, nag waagiyaaba korkaada ka caddaanaabo. Way la yaabeen gabdhaha, insomniadaas wuu leeyahay iyo hurdo la'aanta. Okay, arrinka kale waxay tahay qaraar, af qaraar, qaraar zaaida zaaid, because hormoonkaaga wax badan ayuu kaa kala xaliyaa. Xilligii hormoonka wacnaa lama dareemo waxaas, korkaaga dhan tin ilaa cirib waa dhalaale. Markuu hormoonka qaldamana tin ilaa ay cirib doodii eedaan wadnaa iyo maxaan ku rahaa waxbaa qaldan. Marka saas aawadeeda nafaqooyinka aan idiin soo gelinayo ee hormoonka u fiican, ee marka la qaato jirka qaboojiyo, ee wasaq bixiyo, ee caadada u roon, hormoonka u roon, si toosaa loo qaatay insha Allah. Intiina baby isku diyaarinaysan Ilaahay baa bixiye, idiin fiican insha Allah, ama la shaqaynta owlaada usii fiican insha Allah. Waayo dhaladhaladaadii, ugxaantaadii, caadadaada ayay kaa caawisaa, laakiin time ay qaadataa. Inaad daryeelka fahantaanne waa wax idiin fiican insha Allah, sababta oo ah cilladda markaa fahantid ayaa xalkeeda raadinay. Haddaday noqoto la shaqaynta qurxinta maqaarkaaga, wixii u roon oo dhan, haddii lagu qubaysanaa, haddii la marsanaa, haddii afka laga cunaa, markaas dadka dhegta u laalaadinayaa tahay quruxdii hanaanka, waayo already waa lagu soo galgalay sooma. Caado la'aan oo kale markay noqoto, haddii daryeelka caadada u fiican uu soo galo, caawi beriba hadduu kuu socdo diyaaraa u tahay sooma, xisaab la'aan ii wad waayo adaa caadada problem ka haystay, Allaha kuu saxo ama Allaha kuu caawiyo caadadaadii. Marka soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto hormoonka oo balanceiga lumiyo, lagama naxo ee waa loo kacaa insha Allah. Caafimaad Allah isii, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Dhiirigelinta inta idiin socoto fadlan dhageysta. Waxba meel cidlaa kama imaadaan. Hadday dhaladhaladu daciif noqoto, hadday ugxaantu daciif noqoto, hadduu hormoonku daciif noqdo, haddii caafimaadka guud ah wax ka tabanayso, kulli adaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo okay, waa fahmay ciladaa jirto, isla tacaalka diyaaraan u ahay. Kabacdi wixii ku habboon oo dhan, maaha qaybaan qaadanaa qaybna ma qaadanaa. Hadda haddaad tiraa ka waran cunno nafaqa la lee cuna, dawo doona maa. Haddaad tiraa ka waran cunada bedeli maa, cunto Soomaaliya ay ahaato, dawadaan laba liqa, dawada ugu tabsan oo dhanaan rabaa. Haa, haddaad tiraa ka war buuqii qaylaan dhaafa, laakiin habeen kasta waa dhafraa. Maya maya, waa seexana habeenkii, laakiin qaylada aniga maba dhaafi karaba, waa quutaa qaylada, buuqaasaan dhex boodaa. Heer hadda gabdhaha qaar waxay joogaan ay dhahaan, oo reer Dabiiba ama Team Blue Diamond ay dhahaan, qolalkii aan dhagaysan jiray ee TikTok ee dadku iska daba qayli jireen ma dhagaysto, waa ka cararay, maxaadiraan ku bedeshay, waa iskaga tegay, news ma fiiriyo. Anaaba kamid a dadka newska ka cararay. Marka marmar dhifoo dee lais celin waayo, adduunyada laga warqabo maahane, waxa waa wixii pressurekaada kicinaa dhan u gooy insha Allah. Midda kale, dhakhaatiirta dhiirigelin badan oo dhan kasta oo dhan kasta ma kuu haayaan, laakiin waxay kuu haayaan in ay ku baaraan kuuna sheegaan sida marxaladda caafimaadkaaga tahay xilliga hadda taagan.
Okay, marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, wax meel cidlaa ka imaado male. Wax walba waxay u baahan yihiin la shaqayn, ogaasho, barasho iyo tixa ku dar. Okay, markaa qof dumara tahay, howlahaaga waa badan yihiin. Xaaji Macow haddii maanta loo sheego waxaanoo cilada, waxaa laga yaabaa, acuudu billahi min shaytaani, waaba cudur caadiye waxaasoo ciladahaa. Bismillaahi raxmaan, waraa dumar waa dhibantiin yaa ee haahe yaaba isgaarebo. Madaxaana xanuunaa, naasaana xanuunaa, waa xanaaqaynaa, waa iska oynaynaa, waa hurdoonaynaa, waa qarqaraynaa, waa baahanaynaa, calooshaana istaagaysa, dhabarkaana xanuunaayo, naasahaana dararaayo, mindhicirkaana xanuunaayo, qoyaan badanaa bishaan leenaa, bisha dambe malihin, caadadaa soo horumarayso, haddii la doono way baaqanaysaa. Waa uun sheeko socoto, ha iga dhammaanin aa layidhaha, ha iga dhammaanin. Dhiirigelintuna waa idiin socotaa insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Codsiyaa iska soo daba dhacdhacooyo. Maya, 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 khayr Allah isiiyo. Xoogaa yaraan rabaa inaan idinku yaraa adkeeya kaftankii aa u baahateene. Ila garta sheekada. Maxay tahay meelaan soo maraa waayo luuqa inta laga soo leexday yaa meel lasoo mara lama helaayo, saas maxaa noo yeelay? May dhagaysta, anaa raali idinkaga ah. Dhuuxa, dhagaysta, dhaqaaqa. Reer Dabiib soo maaha. Adeega markuu idiin soo galo, articleka aqriya, codka dhagaysta, faahfaahinta idiin qaaska dhagaysta, ku dhaqaaqa doonta. Oo wixii caadada u fiicnaa soo maaha, wixii dhaladhalada u fiicnaa, wixii hormoonka u fiicnaa, deen doono Ilaahay dawaha kuugu daray insha Allah. Wax walbo wax u fiican dhagta u dhigo, dhuux, dhagayso, hadduu ku anfaco ha ii sugin aniga, sii doon, cuncab caafimaad ku cesh. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Asalaamu calaykum.